Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixinay, barnaamijyo ayaad xiliyadan oo kale kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogdoon. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirnaa degeysanaysaan waxaa ka mid ah gudoomiye Cumar Finish oo daha furay mashruuc laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Warar kalena barnaamijka idinkugu hayna intaynu ku guda jirna waxaa ka mid noqon doona Axmed Madoobe oo sheegay in markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weerar ba'an ku hayso maamulkiisa Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Haddaba Axmed Madoobe muxuu sheegay? Barnaamijka ayaad ku dhegeysanaysaan. Warar kale aan barnaamijka kusoo qaadan doono haddii Allahooda ogolaado waxaa markaasi ka mid noqon doona maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dad loo haysto weerarkii lagu dilay Sheekh Cabdiweli Cali Cilmi Garyare ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo maxkamad u soo taagtay. Haddaba maxkamaddu maxay sheegtay? Xukun nooceesa ayaa lagu riday raggii ka dambeeyey weerarkaasi? Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo ay ka mid yihiin doorashada kursi ka bannaan golaha shacabka oo la qabanayo. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana mar kale iyo barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhduna waxay ku beegan tahay 21-da bisha Nofembar sanadka 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan. Warbixinta ugu horeysa, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxay ku dhawaaqeen doorashada xubin ka bannaan golaha shacabka, taasi oo ka bannaan ex xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdalla oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya 23-kii bishii Maarso sanadka 2019. Guddiga ayaa ku wargeliyey odayaasha dhaqanka ee ku jira 135-ta oday inay soo gudbiyaan liiska 51 ergo ee doorashada xubinta xildhibaanka uu baneeyey ex xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdalla oo sidoo kaleeto ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Guddiga ayaa sidoo kaleeto ku wargeliyey odayaasha iyo musharaxiinta xubinta baarlamaanka in qabashada araajida ay bilaabanayso 23-ka bishan una eg tahay 30-ka bishani. Waa tahay daawad dhegeystayaal, qaybii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dad loo haysto weerarkii lagu dilay Cabdiweli Cali Cilmiyare oo markaasi wadaad caan ka ah Gaalkacyo ay weerareen xubnaha markaasi lagu tirinay inay ka tirsan Al-Shabaab ayaa maxkamadda lasoo taagay. Haddaba xukun noocee ayay maxkamadda ku riday? Waata warbixin arrintaasi la xiriirta.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday mid ka mid ah Al-Shabaabkii weerarka ku qaaday xarunta koonfurta magaalada Gaalkacyo uu ku lahaa wadaad caan ka ahaa gobolka Mudug. Weerarkaasi oo lagu dilay ku dhowaad 20 ruux oo u badnaa caruur iyo dumar. Koox hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa 26-kii bishii 11aad sanadkii 2018-ka waxay weerar gudaha u galeen xarunta magaalada Gaalkacyo uu ku lahaa Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare oo si weyn looga yaqaanay guud ahaan gobolka Mudug, halkaa oo lagu dilay tiro dad ah oo ay ku jireen wadaadkii la weeraray iyo xaaskiisii. Ciidamada amniga ayaa xilligaas gacanta kusoo dhigay Cabdulaahi Cali Maxamed oo dhanka Al-Shabaab looga yaqaanay Maxamed, kana mid ahaa raggii weerarka ku qaaday xarunta Sheekh Cabdiweli ee magaalada Gaalkacyo, waxaana shalay lasoo gabagabeeyey dhegeysiga kiiskiisii. Waxa uu sheegay in uu muddo ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana uu ka qayb qaatay weeraro dhowr ah, balse lagu qabtay weerarkii xarunta Sheekh Cabdiweli ee magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa maanta ku dhawaaqay in xukun dil ah lagu riday Cabdulaahi Cali Maxamed kadib markii lagu helay in uu ka dambeeyey weerarkii dhiiga badani ku daatay.
Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada dacwada oo kala ah xeeraliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Shabaab Cabdulaahi Cali Aadan uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Weerarkaas waxaa ku dhintay in ka badan 15 ruux oo uu ka mid ahaa Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare, wadaadkii lahaa xarunta la weeraray.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu markaasi kusii dhownahay. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa waxa uuna noqonayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa daha furay mashruuc laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Waatan war arrintaasi la xiriira.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray xarunta xanaanada degmada Warta Nabadda, taasoo loogu talagalay in lagu baxnaaniyo caruurta ku dayacan wadooyinka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwa ay waalidiintoodu soo tuuraan. Xaruntan ayaa horey waxaa u deganaa dad shacab ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dadkii deganaa ka saaray, waxaana lagu sameeyey dayactir iyo dib u dhis ballaaran. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seenib Maxamuud Xaabsey ayaa ka warbixisay marxaladii kala duwanaa ay soo martay dhismaha xaruntan.
Mudane gudoomiye, xaruntan maanta aan ku sugannahay waxaan ugu talagalnay caruurta Soomaaliyeed ee dayacan, ku dayacan guud ahaan gobolka Banaadir. Ma ahan degmada Warta Nabadda oo keliya, waa xaruntii lagu daryeeli lahaay, hadday ahaan lahaayeen ilmaha jidadka yaalaan oo street childrenka, hadday noqon lahaayeen agoonta, Hadday noqon lahayn ilmaha yaryar ee lasoo tuuro, dhammaantoodba waa meeshii anfici lahayd. Waxaana mahad ballaaran iskale Allah subxaana watacaala iyo maamulkaada, mudan gudoomiye, aad hogaaminayso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay mar walba diyaar u yihiin sidii ay dibudhis ugu sameyn lahaayeen goobaha wax loogu qabanayo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir.
Maantay waa maalin nooga duwan maalmaha kale. Waa maalin 21-ka Novembar, waa maalintii macalinka Soomaaliyeed. Waxaa alxamdulilaah, Allah mahadiis ah, inay noo suuro gashay maantay inaan xariga ka jirno xarun ay lahaan jireen ama lagu xanaanayn jiray ciyaalka yaryarka ah ee waalid la'aanta ah, ama ha ahaadeen kuwa waalidkood dhintay ama ha ahaadeen kuwa wadada laga soo qaado, xaruntii lagu xanaanay jiray. Inaan maantay dayactirno, dib u furno ayaa farxad noo ah. Waxaa kaloo farxad noo ah maalinta furitaanka xaruntan oo noqon doonta meel ciyaalku ay ku nool yihiin, lagu quudiyo, waxna lagu baro, ay noqon doonto inay ku soo beeganto maalintii macalinka Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxauu xariga ka jaray waddo isku xirtaa isgoosyada Calakimiin iyo Ifka Xalane, taas oo dayactir iyo dhismo lagu sameeyey. Gudoomiyaha ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan shacabkaba ay diyaar u yihiin inay dib u soo celiyaan bilicdii lagu yaqiinay caasimadda magaalada Muqdisho.
Iyo waddadan hadda aan taagannahay oo ah wadada weyn ee la yidhaha 15 May, tiyaatarka 15 May, Florensa, Xamarbile, Istaadiyo Muqdisho, ilaa jidka warshadaha isku xirta. Wadadaas ayaa laga bilaabay wadada warshadaha ilaa Calikamiin lagu guulaystay in dhismaheedii la dhammaystiro. Waxaa iska kaashaday hay-adda NIS oo wadadaasna bixisay bajetkeedii iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa iska kaashaday.
Waataa daawa dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxa uu noqonayaa Axmed Madoobe oo shaaciyay in dowladda federaalk ee Soomaaliya uu qaati ka taagan yahay maamulkiisa, islamarkaasina sheegay in caqabado kala duwan uu kala kulmayo. Waata warbixin arrimahaasi oo idil ku saabsan.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in caqabadii ugu weyneyd ay waqtigan haysato maamul goboleedka Jubbaland. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalku ay cunaqabatayn dheeri ah kusoo rogtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Madoobe oo maantay kulan la qaatay howlwadeenada garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa shaaciyey dhibaatooyinka dowladda federaalku ay weli ku hayso iyo sida Jubbaland ay doonayso in ay ula tacaasho. Waxa uu sheegay in howlwadeenada garoonka diyaaradaha looga baahan yahay in ay la yimaadaan qorshayaal Jubbaland ay kaga badbaadi karto cunaqabataynta iyo dagaalka dhinacyada kala duwan leh ee dowladdu ay Jubbaland kula jirta, sida uu yiri.
Infact, waan idinka mahad celinayaa shaqadiinan, waan qalabkana waan idinka sugaynaa, waana rajaynayaa sanadka 2020 in arrinta garoomada isku xidhnaanshahoodana wax iska bedeli doonaan. Garoonka Sayid Maxamed Cabdulla Xasanna midna la danaynaynin oo maanta qofka muwaadinka Soomaaliga ah ee in ka yar half an hour, nus saac ka yar u soconaya Dhooble oo gurigiisi uu yahay, ama maamada xanuunsanaysa ee Kismaayo intaa u kala soconaysay inay 4 saacadood iyo badh rooda soo qaadato, oo laga yaabo mararka qaarkood intay diyaaraddii ka tagto inay degto oo magaalada Xamar oo markaa ayna dan ka lahayn qofkii uu u gudbo. Waan ka xumahay taasna mas-uuliyaddeeda. Waxaan rajaynayaa baarlamaankuna inay su-aalahaas weydiinayeen mas-uuliyiin, ayna u baahan tahay ciqaab wadareed u baahan in jawaab loo helo. Waa ciqaab wadareed bulshada intaa la eg, dhibaatada intaa la eg loo geysanayahay. Mas-uuliyad sidee ah buu qofku ku sheeganayaa ciqaab wadareedka intaa la eg ee saacadaha intaa la eg lagu qaadanayahay? Waa wax mustaqbalka laga xisaabtami doono, taariikhdana geli doonta. Waxaan rabaa inaad ka diyaarisaan report qoraala.
Sheegay in maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo looga baahan yahay in ay diyaariyaan dacwad ka dhan ah dhinaca dowladda federaalka, loo gudbiyo howlwadeenada kala duwan ee dhinacyada hay-adaha sharci dejinta iyo sidoo kale kuwa fulinta ee ku shaqada leh, sida uu yiri, howlaha lagu guuldaraystay in dowladdu ay wax ka qabato. Waxa uu soo hadal qaaday in baarlamaanka iyo sidoo kale xukuumadda madaxweynaha uu ka yahay ay dadaal badan ku bixinayaan sidii loo badbaadin lahaa bulshada Jubbaland, oo uu sheegay markan in ay wajahayaan cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhanka dowladda dhexe.
Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogdoon ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayna barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.